Waxaa maanta si rasmiya xilka loogu wareejiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib munaasabad maanta ka dhacday xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda. Agaasimihii hore ee Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Yuusuf Cabdulle, ayaa waxa uu sheegay in muddadii xilka uu hayay ee wasaaraddu ay ku guulaysatay gudbinta sharciyo cusub, isagoo xusay in ay sidoo kale ay jirtay wada shaqayn wanaagsan oo ay wasaaraddu la lahayd hay-adaha kale ee dowladda.
Waxaan rabaa wax yar oo kooban inaan ka iraahdo wasaaradda iyo waxyaabihii noo qabsamay intii aan wasaaradda agaasimaha guud ka ahaa, iyada oo si wada jir ah shaqada ay u socotay, shaqaaluhuna lafdhabar ay ka ahaayeen. Wasaaradda markii aan imaanayay, runtii caqabado aada u badan ayaa ka jiray. In wasaaraddu hal xarun ay soo degto oo hay-adaheedii oo dhan isugu yimaadaan waxay sahashay in dadku is arkaan, shaqaduna sii qurxanaad. Haddii laakiin wasaaraddu qeybna ay degan sida hay-adaha qaar hadda dowladda oo kale, kala maqnaashahaas shaqo badan ayaa ku maqan. Marka wax sahlan ma aha in hay-adihii kala duwanaa ee wasaaradda hoos imaanaya iyo wasaaraddii inay hal xarun degan yihiin, halkii xarun ay deeqdo una qalabeysan tahay. Runtii arrin sahlan ma ahayn, laakiin Ilaah subxaana wa tacala ayaa mahaddaas iska leh. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda oo runtii lafdhabar u ahaa hawsha aan qabanay, oo la-aantood runtii aanan hawsha la qaban lahayn. Event yar markii la qabanayo kolley waa dareemi kartaan waxa juhdi galaya. Marka wasaaraddu waxay ka mid ah wasaaradaha halbowlaha u ah dalkan, dhaqaalaha dalkan oo dhanna soo saartay dekedaheeda, waa halka meel u irmaanba dalkan. Marka in laga sii shaqeeyo, lasii kobciyo, insha Allah tacaala, waa loo baahan yahay. Waxaan is leeyahay warka ha ku badinin, war badan uguma jiro. Waa mahadsantihiin. Man laa yashkuri naas laa yashkuri illah. Marka intaasaan uga baxaya, insha Allah tacaala.
Agaasimaha cusub ee Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, Maxamed Saney Dalmar, ayaa waxa uu sheegay in si hufan uu u gudan doono mas-uuliyadda loo egmaday, isaga oo tilmaamay muhiimadda ay leedahay waxqabadka shaqeeya xukuumadda danqaran iyo in si mas-uuliyad leh loo wajaho waajibaadka horyaalla.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo shaqada wanaagsaneed ee muddadii agaasimaha iyo wasiirada iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda ee wasaaraddan joogeen, waxyaabihii ka qabsoomay wanaagga ahaa, horumaradii la gaaray inaan bogaadiyo iyo inaan idin ballanqaado, diyaarna inaan u ahay inaan idin sheego in caqabadaha taagan sidii loo xallin lahaa inaan ka wada shaqeyno, technical leadershipkeedana aan diyaar u ahay mas-uuliyaadkeeda inaan qaato, annagoo kaashanayna madaxda wasaaradda leadershipkooda at policy level. Waxaa jirtay runtii agaasimaha wuxuu sheegay oo halkan ka carabaabay shuruuc tiro badan, xeer nidaamyaal, siyaasado, maybe daraasaad la xiriira horumarinta badda, gaadiidka badda iyo dekedaha. Fursaddaas marka annagoo ka wada faa'iidaysanayna, ambitionkaasna nagu wada jiraan, waxaan rajeynayaa inaan wada shaqeyno. Garabgalkiina iyo taageeradiina iyo soo dhaweyntiina iyo niyad wanaaggiina waxaan ka faa'iidaysanayaa in muddada aan meeshaan wada joogno wax wanaagsan inaan ka wada shaqeyno oo aan legacy fiican waddankaan ugu tagno.
Ugu dambayn, wasiiru dowlaha Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, Maxamed Cabdulqaadir, oo xilka u kala wareejiyey labada agaasime, ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyadda qaran si weyn uu uga soo dhalaalay agaasimihii hore ee wasaaradda, Axmed Yuusuf Cabdulle, isaga oo bogaadiyey shaqadii uu soo qabtay muddada uu xilka u hayey. Waxaa kale uu kula dardaarmay agaasimaha cusub, Maxamed Saney Dalmar, in si wanaagsan uu guto mas-uuliyadda qaran ee loo dhiibay.
Agaasimaha sii baxay ee xilka wareejiyey iyo agaasimaha cusubna xilka lagu kula wareegaya aan kusoo dhaweynayno. Runtii marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkan ka sheego Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey shaqada ballaaran ee quruxda badan ee lasoo qabtay ee halkan uu ka sheegayay agaasimaha guud ka sheegayay, shaqo ku qotonta isku duubni, wada shaqeyn iyo in loo jihaysto sidee wax loogu qabtaa sectorkan maritime-ka oo runtii wasaaraddu ay lead u tahay. Waxaan rabaa inaan ku ammaano agaasime Axmed Yuusuf Shaqadii aan soo wadnay wuxuu u ahaa udub dhexaad ayuu u ahaa, haddii aan lahayd technical leadershipka, haddii aan lahayd shuruucdii aan reformka ku sameyneynay, haddii aan lahayd premiseska iyo wasaaradda siday dhismaheeda iyo u heli lahayd fadhi iyo rug u heli lahayd, haddii aan lahayd qorshayaasha hortabinta u leeyahay wasaaradda, dhammaan Axmed wuxuu ahaa leadership ayuu ahaa. Sidoo kale waxaan qeyb ka ahaa waaxyaha wasaaradda iyo qeybaha kala duwan oo runtii iyagana har iyo habeenba goobjoog u ahaa sidii shaqadaas quruxda badan ee maanta halkan laga sheegayey marxaladdaas loo soo gaari lahaa. Ilaahay wuxuu nagu manaystay resource tiro badan. Resourcekaasna waxaa ugu weyn oo ugu muhiimsan sectorkan haddeer aan joogno oo wasaaraddan leadka u tahay ee maritimeka.
Maxamed Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.